Amiin. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, soo dhawaadaan idin leenahay. Waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo xaaladihii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya. Oo barnaamijka sheergareynta online-ka insha allahu tacaala gaarsii ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waan dareensanahay waa waqti dambe. Insha allahu tacaala barnaamijkaygii qeybta ugu horeyso xaaladihii ugu dambeeyay waddanka ayaan rabaa inaan insha allahu taala idinla wadaago. Intii Allah lagu mahadiyo, dalka waa nabad waqtigan xaadirka, wax dhibaataa kama taagno. Saaka qarax oo arxanlaawayaashii cadowga ummadda Soomaaliyeed ahaa qarax bay ku weerareen gaari uu watay Maxamed Ibraahim Macalimow, ex wariyihii BBC da ahaana afhayeenka ra-iisul wasaare Roble. Xaqiiqdii xaaladiisii aada iyo aad bay u fiican tahay, Allah ha caafiyaan leenahay. Boosaaso qarax baa ka dhacay, shacab baa ku waxyeeloobay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah u boogadhayaan leenahay. Rooble iyo Dani waxay u socdaan waddanka Imaaraadka Carabta ayaa loogu yeeray. Kolba dan Soomaaliyeed uma socdaan, cadowgii baa u yeeray ee Imaaraatis ahaa. Maalmaha soo socdo, sitimaanka hadda aan ku jirno gudihiisii, labadoodiiba waxay u socdaan waddanka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta saad la socotaan, dalkan Soomaaliyeed degenaansho ma rabo. Dalkan Soomaaliyeed ummaddii lahayd inay horumar gaarto uma rabo. Dowlad xoog badan oo Soomaaliya ka dhalatana ma rabo. Hase ahaatee dadka maantayto daba taagan, wax weydiinayo oo dhaqaale ka raadinayo, waa runtii arrin nasiib darro ah oo aanan wanaagsanayn. Marka insha allahu tacaala kolba dee gacmo horsi ayaa jiro. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, kii Puntland joogay iyo kii ummadda Soomaaliyeed oo kale 20-ka malyiinba, waxaad ogaataan wax dantiina ah inaan loogu socnin Imaaraat. Waxaan ka ahayn dalkan in la dhibaateeyo, dalkan in hadduu Ilaahay ku roon yahay. Annaga hurdada waa ka dhergnay, waa hurd maqribkii baan seexanay, haddaan soo kacnay, ilaa salaad subax waan soo jeedaynaa insha allahu tacaala. Marka waxaa waaye Fay Abshir, aad baan kuu salaamay, hanti qaran baad tahay, maasha Allah. Salaan kali laab, aad baan idiin salaamay dhammaantiin. Soo dhawaada oo sheergaray barnaamijka. Dan ummadda Soomaaliyeed uma socdaan. Dani maalmahan wuxuu ku howlan yahay inuu isku diro beelaha walaalaha ah, beesha Ismaan Maxmuud iyo Cali Saleebaan oo bari wada degan, inuu isku diro ayuu maalmahanba juhdi fara badan ku bixinayay. Marka insha allahu tacaala ismada Puntland waxaan leeyahay, shacabkaas la iska horgeynayo oo yacni la dhibaateynayo inaad ka hortagtaan oo aad cid walbo wixii ayada yacni muxuu ahaa xaq ay u leedahay. Yacni Dani waxyaabaha uu rabo xalay baan ka hadalnay anigii iyo Difaac Qaran iyo Caaqil hadduu Ilaahay kuu roon yahay Xaqudirir, waan ka hadalnay. Yacni magaaladaas oo runtii magaalo aada u qiimo badan ah, meesha la yidhaahdo Qandala, ayaa wuxuu yidhi dhaqaalaha iyo ama income-ka soo galo aniga haliigu soo wareejiye buu yidhi, oo wax meel la marsiin kara haba yaraatee ma lahan. Magaaladiina ma lahan wax service ah ama wax horumar ah.
Ama wax yani muxuu ahaa dan guud ah oo loo qabtay haba yaraatee ma jirto. Shacabkii waa gadoodeen, ma yeelaynay dheheen inaan lacag qaadno oo aan Dani aan ugu kaalmayno doorasho ku galo, ma yeelaynay dheheen, waa diideen. Yah, maadaama marka ay diideen, shacabkii waa la weeraray. Ciidamo mercenaries ah, Sarisom yidhaahdo, ayaa lagu dalbaday, wayna isdifaaceen. Xaqiiqdii shacabkaas waxaan ku boorinaynaa mar walbo oo aan la garab taagannahay inay iska difaacaan oo ay iska celiyaan cadowga duulaanka horarka ah ee aan dantoodii ka shaqaynayn oo duulaanka ah, inay iska celiyaan ayaan runtii maxaa waaye maarata muxuu aan soo jeedinaya. Sidoo kale Axmed Madoobe caawa wuxuu soo daayey 13 kursi ayuu soo daayey. Waxaad moodaa anaantii Maraykanka uu anaantay inaysan runtii maarata muxuu ahaa ay aad iyo aad u wanaagsanayd. Waa la anaantay mar horeba, de ayagii unbaa ku dheganaa qaswadayaashu. Qaswadaha Dani ilaa haddeertaan wax liisa ma soo saarin, wakhtigii waa ka dhammaaday. Waxaan u malaynayaa waa doqon inay ku dhici doonto khatar weyn oo dhanka safarka ah ama dhaqaalihii ummaddan uu ka dhacay in yacni muxuu ahaa la hakargareeyo. Dhammaan bangiyadiisii waa lala socdaa. Bangi buu kuleeyahay Jabuuti, Nairobi bangi buu Nairobi kuleeyahay, Imaaraadna bangi baa kaga furan. Saddexdaas bangiba ishaa lagu hayaa. In sida ugu dhaqsiyaha badan la block gareeyo, la xiro ayay u dhowdahay. Haddii berri oo 17-ka gelinka dambe Dani laga waayo liistiga, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, kuraasta aqalka hoose, khatar buu ku sugan yahay, waadna arki doontaa. Saasay tahay wuxuu yidhi waxaan aadaa buu yidhi Abu Dhabi inaan aado, markaas kadib ayaan soo daynaa buu yidhi. Yacni dad wuxuu helay wuxuu doona ku samaysan karo, dhibaateyn karo, siduu doona ula dhaqmi karo oo aan iska celinayno ayuu arkay. Inkastoo haddeertaan gobolkan bari ee Boosaaso ay ka xorowday. Marka waxaan leeyahay Daniyow, dantaadii garo. Wax badan baad dhaqaalo aruurisay, wax badan baad ummaddan cunaqabataysay, wax badan baad dekedii ayada ahayd, dekedii waad aragtay dadkii adiga aad keentay Imaaraad wanaag kalama kulmaysay ila tahay. Maxaa yeelay dekedii oo Boosaaso ku taallay waa tii maalin cad laga saaray amarkaaga la'aantiisii ay ka guurtay DP World. Wiilishii dhallinyarada ahaa ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay BSF ta ahaa, geesiyaasha ahaa, qaranka ahaa, sharafta badnaa ayaa maalin cad bay maarka muxuu ahaa ay ka saareen nimanka la yidhahdo DP World. Ma garat? Marka insha Allahu tacaala, Fardows Ibraahim, aad baan kuu salaamay, de telefon baan kuu soo diray. Hanti qaran baa tahay, Nabadii Nolol hoggaankeedii qaaradda America qiibta gabdhaha tahay. Telefon ma qabatid, telefoonkaagii oo meeshaad soo saarto ma qabatid. Waa gurmud qaran sida u dhaqsiyaha badan. Arrimo xasaasi baa jirna, ila soo xiriirtid baa loo baahanya insha Allahu tacaala. Gurmud qaran wuxuu saaran yahay page-ku saaran yahay, meel walbuu iska yaallaan teleefoonkeygi, WhatsAppkeygii, halkaas ayaad ka soo heli doontaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay Dani, hadduu Ilaahay ku ron yahay, nimankii DP World ahaa meel baas ha tagaane, waa laga saaray meeshii, way ka guureen Puntland. Dekaddu waxay u baahan tahay baaris qoto dheer bay u baahan tahay. Wasaq bay ku gureen, qashin bay dhex dhigeen, dhagaxaan iyo biray dhex geliyeen si aan gadaashood loo isticmaalin. Ragos Waddani Ragos, salaan kaliya laab saaxib iga gadoon. Yaa caawa liveka reer America iskale waa dareensanahay. Haddaad reer America tihiin caawa idinku waa share garey barnaamijka, gaarsiiya oo ummadda hadduu Ilaahay ku roy meel walba gaarsiiya insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego shacabka Soomaaliyeed, Dani yani waxaa waaye waa imtixaam ummadda oo reer Puntland Ilaahay ku imtixaamay waay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Kaariye Qoorqoor, oo runtii kuraasta intoodii badan soo fasaxay, shacabkii oo diyaargarow ku jiro, dadkii murashaxiintii ee Galmudug oo runtii rabo in si yani muxuu ahaa cadaalad ah doorashadu ay gutaan. Koonfur Galbeed waa on process bay ku jirtaa. Sidoo kale Cali Guudlaawe waan u mahadcelinaya, isagana wuxuu soo saaray, waxaan u malaynaya 11 kursi miya, wax saasa mal buu soo saaray. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya Cali Guudlaawe, soo dhawow ayaan leeyahay. Insha Allahu tacaala doorashadii baa la gudagalay, dalka doorasho ayuu galay, dalka doorasho ayuu galay insha Allahu tacaala. Roble kolba wax faa'iida ah uu ka keeni doono Imaaraat, yani way ogaadeen inuu ballanlaawo yahay, inuu beenaalo yahay.
In yacni muxuu ahaa warkiisa uusan Soomaaliya ku soconaynin. Imaaraadku way og yihiin, doqomo maahan in ra-iisul wasaare awooddiis la dhimay, in yacni shaqo joojin lagu sameeyay way og yihiin. Keliya khilaaf diiddo iyo isqabsi diiddo daraaddeedii xafiiskii waa loo fasaxay, ha iska dhex joogo, meel uu ka taliya haba yaraatee ma jirto. Koonfur Galbeed kama amar qaadato, oo Galmudug kama amar qaadato, oo Hirshabelle kama amar qaadato, oo Puntland horey uguma amar qaadan jirin. Kuwaas Jubbaland oo cadowga Kenyaanka haysto kama amar qaataan. Yacni meel ooga amar qaata haba yaraatee ma jirto. Marka insha Allahu taala phase one doorashada magaalooyinkii halhalka magaalo ee ugu horeysay kuraastii taallay in hadduu Ilaahay kuu roon yahay lasoo yani muxuu ahaa lasoo bandhigo oo la doorto, laga soo dhammaado bishan January ilaa iyo February horaanteedii inay soo dhammaadaan baa loogu talagalay. Oo keliya magaalooyinkii kale ee Baraawe, Boosaaso, Gaalkacyo, Garbahaarey, meesha la yiraahdo maxay ahayd Beledweyne, magaalooyinkaas ayaga ah ayaa insha Allahu tacaala marka u dambaysa halkaas ayaa doorashada si toos ah kuraastii ku astaysnaayeen ayaa si cadaalad ah ay u dooran doonaan insha Allahu tacaala. Intaas waa xaaladihii guud ee dalka. Rooble waa socdaa, waa socdaa, taas qof kale ma weydiinaysa insha Allahu tacaala. Okay, Imaaraad buu socdaa. Okay, waxaan rabaa inaan baaq u diray shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan dowladda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan baaq u diro caawayto dowladda federaalka Soomaaliyeed ee u hogaamay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Degmada Diinsoor waxaa ka socdo yacni wax la fiirsan kara ma aha. Dowladdu ha addayso, yani muxuu ahaa mashaariic fara badan baa dalkan soo galo. Diinsoor haddaysan ahayn Soomaaliya, dowladdu waxaan ugu baahannahay Diinsoor Soomaaliya maahan, ha tashato. Hadday Diinsoor Soomaaliya ay tahay, Diinsoor muddo 20 sano go'doon bay ku jirtay. Al-Shabaab baa haystay, dagaalo fara badan baa ka dhacay. Diinsoor shacabkii ku noolaa magaaladaas duleedkeedii, tuulooyinkii, beerihii shacabkii horey waa la dhacay, Shabaab baa dhacay oo hanti xoolo nool iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxay lahaayeen waa la dhacay, Al-Shabaab baa dhacay. Wixii soo harayna saad la socotaan abaar baa laysay. Abaartaan minallaahi bay ka timid, laakiin abaartu tale xuman waa ku hoos jirtaayo. Shacabkii deegaankaas iska lahaa waa shacab dulman oo aanan lahayn dowlad xaggeedii, qof bini aadam oo dowladdaas Soomaaliyeed ama maamul yani ama Koonfur Galbeed oo deegaankaas u dhaartay oo xaaladda shacabkaas ka warbixin kara waa la waayay. Casumaad baan u fidiyay anoo Muqdisho joogo, kuwa ganacsataa isoo wacay. War waxaan dhahay si wada jir ah baaq baan diraynaaye ii imaadaan dhahay. Inay hadlaan ma rabaan. Waxay rabaan reer Diinsoor ayagoo aamunsan oo aanan hadlin oo aan dad ummadda Ilaahay aysan xaaladooda aysan ugu warbixinin bay rabaan in wax walba ay helaan. Suuragal ma aha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyed waxaan u xaqiijinayaa Diinsoor in lagu baaba'ay, nolol aysan jirin inawaaxigeeda. Waa lagu baaba'ay Diinsoor, nolol ma taalo. Tuulooyinkii Al-Shabaab ayaa dadkii soo barakiciyey. Shacabkii waxaa lagu qasbay inay tuulooyinka sida tuulooyinka ay Shabaabku ay haystaan. Magaalada Diinsoor hal waddo oo furan oo soo gasho haba yaraatee ma jirto. Jidkii dheeraa ee jayga ahaa aadi jiray Ufurow waxay u degan yihiin meesha beeraha adablaha meesha laga bilaabo Al-Shabaab baa degan. Dhinacan Gurbaan markaad aaddo, Bandhuub meesha la yihahdo way ka sokeeyaan, way degan yihiin. Magaaladii go'doon bay ku jirtaa. Dhinacan Saakow haddaad aaddo, buurka Jabal Aweys haddaad dhaafto, adigii ayaga waa isla joogtaa. Yaaq Baraaw markaad aaddo, jidkii dheeraayoo aadaayey meesha la yihahdo Yaaq Baraaw ilaa Hawaii, dhinacan Bu'aale way fadhiyaan. Oo meesha la yidhaahdo Hareere Hoosle, qofkii Diinsoor yaqaan wuu yaqaanaay, ilaa imuun inta ka dhex leh ayay degan yihiin. Dhinacan Xamar, dhinacan Kanaanax markaad aaddo, Qoryooley waddadii aadaysay way fadhiyaanoo Xamar Wadi ilaa iyo waxay guryo ka dhigteen meesha la yihahdo Daxaalo, halkaasay degan yihiin oo dhulku wax kama soo galo. Shacabkii oo ay soo barakiciyeen si dhuumalaysi ah ayay magaalada ku soo galeen. Waxaana u badan dadka vulnerable-ka ah ee daciifka ah, hooyadii dhilaanka u badan, caruur iyo hooyooyin ayaa u badan. Raggii waa cararay, qaar waa la laayay. Maanta ah qoys baa si dhuumalaysi ah tuulada Masir ugu soo baxay baa layidhi. Safar Noolaay iyo Raamaaday dhexdooda lagu helay qoyskii, dameerihii ay wateen iyo dadkii shacabka ahaa, islaantii iyo odaygii carruurtaas dhalay bartaasay ku dileen, way khaarijiyeen, way dileen. Haddaba Diinsoor hadday Soomaaliya ay tahay, haddaba Diinsoor haddii ay tahay ama deegaan xuquuq leh hadduu yahay, Diinsoor xaaladda ay ku sugan tahay horeyna loo qariyay, waan ambaaraynayaa ciddii qarisay, waa la qariyay Diinsoor xaaladdeeda. Nin baa meelaha ka qaqaylin jiray, arki jiray, laakiin warkiisii ka soo qaad ma lahayn. Ninkaas asiga ah waa nin jahwareeray oo hadduu Ilaahay ku roonay dad fiirsadana aan lahayn oo ummaddiina ku xirneen baa jirtay. Warbixin buu sheegi jiray ninkaas, yaani walaalka ah, wax badan oo kamid ana bentis bay ahayd, laakiin maanta warka xaqiiqdiisu waxaa ka gurmud qaran ahaan aan u tabinay aniga. Diinsoor xaalad bini aadamnimo tii ugu xumeed bay ka jirtaa. Dowladda Soomaaliyed waxaan leeyahay, Diinsoor yaan lagu hadlaynin kuwan xildhibaanada u soo noqday, meel walba ha joogaan ama gobol ha joogaan ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay ama federaal ha joogaan, waa dadaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay aanan awoodin dhibaatadooda inay ka warbixiyaan. Waa dad umiyiin ah kuwa xilka loo dhiibay, waa dad dantooda keli fiirsanayo, mar walbana ayagaa u dhiibto. Dowladdu waxaan leeyahay marka waxaan ugu baahanahay baaqiga ka gurmud qaran ahaan dowladda Soomaaliyeed si feer ha ii dhegeysto. Aniga wasaarad gargaar waan la hadlay, Khadiijo Diiriye wax badan baan la hadlay, Khadiijo Diiriye wax badan baan la hadlay. Inaan la hadlo hadal dambe aan ku lumiyna go-aankayga ma ahan. Waxaan la hadlayaa xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Ya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajoan la hadlayaa. Rooblaan war ku luminaynin, Khadiijo Diiriyana warkayga aana ku luminaynin. Waxaan la hadlayaa xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxaan leeyahay, shacabkaas badbaado deg deg ayuu u baahan yahay. Shacabka Diinsoor badbaado deg deg buu u baahan yahay. Tuulooyinkii waa la gubay, shacabkii waa la laayay, beerahoodii waa la dhacay, masagidii waa laga gubay. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, bal hooyo iyo aabbo ilmo yar yar la dhuuntay u socdo qaxootinimo Baydhabo ayaa gaardameerkii waa la dilay, habartii odaygii meeshaa lagu dilay, ilmihii yaa u maqan waay. Dadkii gaajay la carareen. Magaaladii wax soo gala ma lahan, wax soo galo magaaladii haba yaraatee ma lahan. Xaaladdaas xaalad marka waxaa waaye Koonfur Galbeedna ay ku wajihi doonto ceeb fadeexo. Deegaankan wuxuu u baahan yahay gargaar bini aadamnimo iyo in dib u xureen loo sameeyo.
Magarat, deegaankan wuxuu u baahan yahay dib u xurey in loo sameeyo, cadowgan sidii loogu dulqaadi lahaa. Shacabka maanta way bislaadeen, waxay diyaar u yihiin, naf gowracan geed kama waabtee, waxay diyaar u yihiin inay Shabaab ay la dagaalamaan. Laakiin maxay kula dagaalamayaan? Ma lahan abaabul bulsho. Deegaankii wax abaabul bulsho geli karo oo shacabkii wacyigelin karo oo ummaddii jahayn karo oo cadowgan ka hortegi karo oo deegaanadan xoreyn karo haba yaraatee malaha. Deegaankan mar hore ayaa dhibaatadii ugu darneed ku dhacday, sababtoo waxaa la sameeyey maamulba Soomaaliya meelaan maamul laga dhisin ma laha. Maamulka degmada Diinsoor waxaad moodaa maamul, yani muxuu aha, golaha deegaanka lagu leeyahay. Golihii deegaanka degmada Diinsoor laga dhisay 50% gabdhaa laga dhigay, gabdho masaakiin ah, hooyooyin ah, waxna qorin, waxna akhrinin, baahida jirto, xaaladaha jiro, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo aanan cadow ummaddan aanan ka dulqaadi karin ayaa looga dhigay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maamulkii lagu soo daray 50%. Inta kale waa wiilo yar yar, waay dhalinyaro yar yar ah, waayo aragnimo aqoon aanan lahayn, waayo aragnimo maamulna aysan lahayn. Waay maamul waxba kama ogo, ma garat. Dhalinyaradii deegaankii waxay noqotay kuwo sawir keli isaga faano, sawir bis. Ayaga way labisan yihiin, waxbaa soo galo, khalaas, mid walbo inuu buurtaas tago ama dooyadan guduudana quruxda badan ama aeroboorkaas zoonkiis intuu tago sawir inuu iska soo qaado mooye. War magaalo maa sawir baa lagu xoreyn karaa? Shacabka maa sawir baa loogu gurmin karaa? Waa maya. Ya deegaankan xildhibaan ma lahan. Deegaankan deegaan waa deegaan rajo ah waay, waa rajo, waa aqoon waay Diinsoor, ma garat. Waa loo tashaday. Mar walba qofka ugu kuwaalatiga xun, ugu dadnimada xun, ugu kartida xun ayaa waxaa looga dhigay xildhibaan, ma garat, oo wada xishoonayaan, aysan hadli karin, weydiisan karin, dantooda ka hadli karin, deegaankoodii aanan u hadli karin. Dhibaatadii ayada ahayd gacantoodii bay isku dilaan mar walba, ayaga gacantoodii ayay isku baabi'iyaan. Qofba qofkii ugu kuwaalatiga xumaa ayay jecel yihiin. Qaarkood ka gurmud qaran ahaan way iga soo horjeedaan aniga, magara. Macnaha waa ummad inteedii badan ay ku qaadatay shahaadada PhD da qeybta xaasidnimada. Waxay la baaba'ayaan waqtigan xaadirka xaaladdan ay u haysatana dhexdoodii bay isxaasidaan. Midnimo ma lahan, ma garat, midnimo haba yaraatee ma lahan. Qolo kasta mid walba mid buu fiirin. Murashaxiin baa magaalada dhooban, meel walbay joogaan, ma midaysno. 20 sano ayay dulmanayeen. Kuraastoodii rag baa ku taajiray oo personal ahaan u isticmaalay oo si private ugu takrifalay. Kama hadlaan. Ruuxii ayaga badbaadin lahaana yani ma rabaano. Yani waa dad Ilaahay noocaas ka dhigay waay dadkayga. Dowladda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, inaan loo sheegin waanba ogahay, qof gaarsiisay baaqaan hadda caawa saacaddan saqda dhahabeennimo dowladda Soomaaliyeed aan u diraayo. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, Diinsoor gargaar deg degay u baahan tahay. Ee ummaddaas way baaba'day, way halaagsantay, nolol ma haysato. Yacni muxuu ah, wax guruub iyo shakhsiyaad shalay u dambaysay. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, qoysas dabkoodii aan la shidin ma sheeganayo, hebel baan u diray ma dhahaye. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, shalay qayldhaan bay timi. Maalin walbaan diraa, maalin walba wixii aniga tabarteydii ah qoys qoys iyo shaksi shaksi baan ugu diraa, hadba sidii loo kala diran yahay.
Rabaa ummadda inaan u sheego Soomaaliyeed, Soomaaliyey, waxaan rabaa inaan idinka codsado. Shacabkii reer Diinsoor way baaba'ayaan. Reer Diinsoor gargaar bay u baahan yihiin, insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed qurbaha ku nool waxaan rabaa inaan ka codsado ama aan u sheego ama aan ku wargeliyo cid allaale ciddii maantayto inay wax sadaqaystay u baahan tahay. Diinsoor maanta naf bini aadam qofkii badbaadiyo, juuc waa dareemi kartaa. Hataa gaalka kirishtaanka ah beerka qoyin wax kastoo kaaga baxo waa sadaqo. Hataa gaalka ayaa maantayto sadaqo ku baxdo. Hadduu baahan yahay inaad baahi tirto oo aada noolayso, waa waajib ku saaran. Waa dad walaalaha ah oo muslim ah oo aad iyo aad u taag daran oo tabaalaysan oo aan xildhibaan lahayn, cid u hadash aan lahayn, xuquuqdoodii la dayacay, meel walba laga dayacay. Waxaan leeyahay dadkaas ha loo gargaaro, dadkaas ha loo gargaaro, insha Allahu tacaala. Guddiyo isla ayaga dhexdoodii ah, isla gudahoodii ah inaan soo sameeyo ayaan isku dayay, sababtoo meeshii aamin ma laha in guddiyo ayaga dhexdoodii ah oo ammaanadaas xifdin karto oo dadkaas gaarsin karto, qof walba wuxuu soo dhiibto si dhab ah oo muuqaal ah in loo gaarsiiyo ayaan idiin ballan qaadaya. Lagama yaabo in hadduu Ilaahay kuu roon yahay intii loo sarfo oo waxooda kaash laga dhigo shilin Soomaali oo aan dhammaystirnayn in dariiqadii looga qiibay ma yeelayno. Ayadoo dollar ah qof walba wuxuu soo diro oo tabartiisa ay noqoto, magaciisina waa la sheegi, gurigiisii ama meesha, insha Allahu taala wax allaale wixii qofkaas yani muxuu ahaa ay u goyso ayaa la siin doonaa. Marka insha Allahu taala waxaan leeyahay ummaddaas culummada, insha Allah culimmadaasna teleefoonadoodii waan keenaya. Culimmada ayaa, maasha Allah, waa runta, culimmada masaajidada ayaa loogu xawili doonaa wax kasta oo ayaga loogu talagalo. Walaa jaaliyadan wax looga dhiibaynin, walaa maamul degma wax looga dhiibaynin, culummada ayaa loogu dhiibi waxoodii. Culimmadaas ilaa berri imaamyada masaajidada Diinsoor waxaan u malaynayaa ilaa iyo 11 masjid baa ku taalla. 11kaas masjid imaamyadoodii, 11kaas masjid imaamyadoodii ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan si deg deg aan u kulmiyo teleefoonkoodii, insha Allahu tacaala inay ayaga gaarsiiyaan lagana soo duubo hadduu Ilaahay. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Insha Allahu tacaala shacabkaas ha loo gargaaro. Soomaaliya insha Allahu tacaala meelaha ugu dardaran maanta wax ka daran nawaaxiga Diinsoor, biyo la-aan, roob la-aan, cunto la-aan, nolol la-aan, cagabarar iyo dhibaato ayaa dadkaas ku habsatay, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaq u diro maamulka Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mudane madaxweyne, waqifuuhum innahum mas-uuluun. Diinsoor xaqiiqiyan waxbaa lagaa weydiinaya maadaama aad tahay hoggaankii ugu sarreeyay Koonfur Galbeed. Caawa sawiradan kuu soo diray ama aan kula wadaagay waa dareemi karta waxaa meesha ka muuqdo. Xaaladdaas waa arki kartaa, waa qiimeyn kartaa. Dadka ilaa haddeertaan degmadaas ku nool ama kuwa had cusuba soo barakaay markay ugu yaraato ku dhowaad waa 70,000 oo qof ayaa lagu qiyaasay oo gaajay la ildaran yihiin, way baaba'san yihiin, oon baa hayo, haraad baa hayo, dhibaata ku habsatay. Mudane madaxweyne, haddii raggii maamulkaaga ku jiray deegaankaas u dhashay wax kuu sheegi waayeen, anaa kuu sheegi. Deegaankaas waa deegaanka Koonfur Galbeed ay ku ceeboobi doonto, waa degmada Diinsoor iyo Qansax Dheere. Waa Qansax Dheere iyo Diinsoor xaaladaha maanta ka jiro Soomaaliya meel ay ka jirto haba yaraatee ma jirto. Waa labada degmo oo ceebtii ugu darneed Koonfur Galbeed ay ku wajihi doonto haddaan si deg dega wax looga qaban. Ha loo gurmudo insha Allahu tacaala. Shacabka deegaankaas u dhashayna waxaan leeyahay, shacabka deegaankaas u dhashay Qof walbo yani waxaa waaye oo dibidda ku nool ama dalka joogo ama ganacsato ah, war shacabkaas cid kale u maqan ma lahane, war shacabkaas bal wixii tabar ah ha lala gaaro oo ha la caawiyo. Waa shacabkaas masaakiinta ah oo aan lahayn dowlad xaggeeda wax ka matelo, wax xaaladooda soo bandhiga aanan lahayn, wax dalkooda yani muxuu ahaa dantooda ka hadla aanan lahayn. Degmada Diinsoor badbaaday u baahan tahay, hala badbaaday ayaan leeyahay insha Allahu tacaala. Arrintaas imaamyada ilaa berri waa ka shaqeyn doona hadduu Ilaahay idmo. Imaamyadaas masaajidka in insha Allahu tacaala teleefoonadooda halkaas aan soo dhigo, kaamamka ay tagaan, qof walba wixii sadaqo ah oo uu soo dhiibto halkaas intuu ku diro oo dadkaas ayadoo muuqaal ahna insha Allahu tacaala gurmud qaran ay idiin soo tabiso insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Maamulka degmaduna waxaan leeyahay, runtii waa dadaalaysaan, laakiinse runtii wax badan baa idinka khaldan, waxyaaba badan baa idinka khaldan. Shacabka baahidoodii ha ka hadlaane, intaad kaamira qaadataan, shacabku afdabaraha waa la fahmaya, qof aan fahmayni ma laha, afka maayiga waa la fahmay. Dadka intaad dhex tagtaan, teeda kale ummadda guddiyi u sameeya, guddiyi u sameeya. Idinka qof idin aaminaysa hab yaraatee ma jirto. Ka maamul ahaan, maamul wuxuu yahay waa la og yahay. Maamul meel kastuu ku jiraa, meel meel walbuu joogaa. Maamul cid lacag u dhiibtaba yaraatee ma lahan. Maamul waxba laguma aamini karo. Maamul meel walboo jooga adduunka, maamul degmo waxba laguma aamin inta badan. Dadka intaad dhexgashaan, guddiyi aad u samaysaan oo teleefoonadooda soo qortaan oo daaragti ah oo maqal iyo muuqaal qofka lala xiriiri karo oo la caawin karo, soo sheegoo kaamira qaate soo duuba. Ummadda baahideeda ha ka hadasho, xaaladaha haysta ha ka hadasho. Maamaan arkay, kheer allaasi, maamo BBC da ka hadashay ya oo af dabare iyo af maxaatiri iyo af maayba isku qastay, waana la fahmay xaqiiqdii, ma garat, waa la fahmay ya. Waa fahmtay soo ma? Marka waxaa waaye, war afka dabaraha dadku way fahmayaan, u soo bandhigayaan, laga xishoonin, danta lagama xishoodee, dadku way dhiban yihiin. Caawa naag baa isoo weerartay, iga soo waday waddanka Norway. Maxaa u hadlaysaa? Maxaa u sheegay? Bal aqligeeda meeluu gaarsiisanya, garaad xumadeedii. Ma dadkii ay ka dhintaan ba loo aamusaya? Yah, maxaa cadow nooga jibine? Maxaad u sheege? Maxaa baahideen u sheege? Yah, waxaan yahay ummaddan, war ummaddan see u ilbaxay? Ummaddan maxaan ku samaynaa? Ilaah baan idinku dhaarshay. Kuwii ganacsatada waa kuwan kaaliya hadlan dhahay oo baaqi dira TV-gii iyo wax walbo, lacag laydinkama rabo oo anaa yani muxuu gogol baan idin dhigi, kaalihii baahidiina ka hadlo. Hal qof oo ii imaado waa la waayay dhammaantood. Aniga shabaabaa i dila haddaan hadlo, oo shabaab dadkaas baahidooda aad ka hadashay muu kuu dilaa? Hadduu kuu dilay, miyaadan ogey inaad ahlu janno aad tahay? Dadkaagi baad u hadashay, yaa dawladdii baad baaq u dirtay oo dawladdii baad ma arkin muxuu ahaa, ilan dawladda dadkan xuquuq bay ku leeyihiine. Ya yani waxaan oo kale waa ilbaxnimo xumo. Aad iyo aad baad umahadsantihin insha Allahu tacaala. Diinsoor ha loo gargaaro. Waa mahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.